Degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag ayaa dagaal ku dhex maray ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad ay Villa Soomaaliya halkaasi ku diyaarisay. Ciidamadan oo ujeedkii loo sameeyey uu ahaa inay taageeraan shirka magaalada Laascaanood ka socda, kuwaasi oo loo qorsheynayay inay weeraro galaabixiyaan maamul goboleedka Puntland oo deegaamada bariga fog ee Sanaag gacanta ku haya. Balse madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu soo afjarayo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka wado bariga Sool iyo bariga Sanaag ayaa saacadihii ugu dambeysay qaadayay tallaabooyin dhalinaya gacan ka hadal lagu soo afjarayo maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud daacadda u ah. Goor dambe oo galabnimadii ah ayaana dagaal ka qarxay magaalada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag, taasi oo ay isku fara saarayeen maleeshiyaadkan Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka samaystay ee daacadda u ah iyo ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Dagaalkan ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba Somaliland oo maanta iyaduna go'aamo ka soo saartay xaaladda daandaansiga ah iyo duulaamada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday gobollada bariga iyo tallaabadan gacanka hadalka ah ee uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa ka dhexeeya? Khasaare intee leeg ayuuse dagaalkani dhaliyey? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii dagaal gacanka hadal ah ayaa ka dhacay degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag, kaasi oo ay isku gacan saareen ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad daacad u ah Villa Soomaaliya iyo jabhadda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo doonayay si khasab ah inay bariga Sanaag iyo bariga Sool maamul goboleed uga sameeyaan, iyadoo dadka deegaanka bariga Sanaag aanay ogolayn kana soo horjeesteen madax dhaqameedkii waaweynaa iyo dadkii waxgaradka ahaa. Qorshahan qasabka ahaa ayaana haatan qiiro qiiro ku jira, iyadoo habeennimadii xalay ahayd ay israsaasayni ka dhacday magaalada Laascaanood, taasi oo ergooyinkii shirkaasi kasoo qayb galay sida ay sheegeen ay rasaaseeyeen dabley hubaysan oo ilaa iyo haatan aan la garanin, balse iyagu ay ku eedeeyeen inay Puntland iyo Somaliland daacad u yihiin oo doonayay shirkaasi inay joojiyaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore digniin ugu diray jabhadda magaalada Laascaanood, balse dheg ayaa jalaq loo siin waayey hadalkiisaasi oo hore ayay ka sii wateen damicii Xasan Sheekh Maxamuud iyo doonistoodii oo isku lifaaqan. Taasina waxa ay dhalisay in maamul goboleedka Puntland maanta uu qaado tallaabadiisii ugu horreysay oo gacanka hadal ah, iyadoo uu adeegsanayo awood ciidan oo ah jaaniska keliyata ee ay haystaan Somaliland iyo Puntland, maadaama oo aan wada hadal iyo xaajo nabad lagu xalliyaa haatan halkan oolin. Qorshahanina uu yahay mid dhinac ka raran oo dadka deegaanku xataa aanay ku faraxsanayn. Ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ku samaystay sidoo kalena daacad u ah oo taageero ka helaya jabhadda magaalada Laascaanood ayaana isku fara saaray magaalada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaana dhaliyey dhimashada 5 ruux inta la og yahay ilaa iyo haatan, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 qof, iyadoo maleeshiyaadkii gebi ahaanba laga qabsaday, iyadoo la filayo dagaalada tani haatan inay bilow noqdaan ilaa iyo lasoo afmeerayo damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo doonista uu ka leeyahay gobollada bariga. Ilawareedyo kale oo kuwaasi ka duwan ayaa sheegaya in Somaliland iyo Puntland ay haatan go'aansadeen gacanka hadal inay ku xalliyaan xaaladda ka taagan gobollada bariga iyo deegaamada u dhexeeya ee duulaamada qaawan ay ku soo qaaday Villa Soomaaliya. Colaadda halkan laga abuurayo ayaa Somaliland maanta waxa ay sheegtay inuu dhiig badani ku daadanayo, mas'uuliyaddeedana uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muujinaysa in ay go'aansatay gacanka hadal iyo in lagu soo afjaro qorshaha kan awood ciidan oo ay labada dhinac iska kaashanayaan. Tallaabadii ugu horreysayna waxaa qaaday maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaana waxa uu sheegay jabhadda magaalada Laascaanood iyo Villa Soomaaliya oo iskaashanaya maleeshiyaad ay u soo direen inay weerar ku soo qaadeen deegaamada bariga fog ee gobolka Sanaag, balse ay iska caabiyeen sidoo kalena ka saareen deegaamadii ay ku dhuumaalaysanayeen, iyadoo ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Wixii weeraraha ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.